Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xarunta xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda ee Tiir xafiiskiisa magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka, kan degmada, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wakiilka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ee Beledweyne, Cabdidhuux Faarax Iskahay, guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Maxamed Cali Cabdi, Malyuun Cabdulaahi Cabdulle, guddoomiyaha haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, wakiilka xisbiga Tiir ee degmada Matabaan Axmed Maxamed Cabdulaahi, iyagoona faahfaahin ka bixiyay qorshaha xisbiga ee Beledweyne.
Annaga haddii aan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, halkudhigeennu waxa uu yahay, saa uga jeediinba boorka qoraalka ku qoran, midnimo iyo cadaalad. Insha Allahu tacaala, hadduu Alluu yidhaahdo, waxaan ku shaqay doonaa cadaalad iyo midnimaan ku shaqay doonaa insha Allah, hadduu Alluhu yidhaahdo. Haddii aan noqono guulaystayaasha ku guulaysto madaxtinimada waddankane, insha Allahu tacaala waa la arki doonaa horumarka iyo waxa aan samayn insha Allah. Annaga astaanteenna waa geedkaas. Geedka marka wuxuu leeyahay ama uu wataa laba micno. Micnaha koowaad, Soomaalida dhaqankeedu wuxuu yahay markii arrin ay leedahay waxay iskugu tagtaa geed hoostiisa, waxay ku xalisataa. Annaga micnaha koowaad wato waa geedkii loo noqonayay oo xalka ama arrinta lagu xalisanayo. Astaanta labaad wuxuu yahay buluug. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdane, wuxuu noqon doonaa waddanka, hadduu xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir guulaysto, waddan barwaaqo ah, waddan buluug uu noqon doonaa insha Allah.
Ururkaanu wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedka diiwaangashan, lambarkiisuna waa 7. 10-ka xisbi ee ugu sarrayso ayuu ku jiraa, lambarka 7-wna ka joogaa. Intaa ka bacdi, marti sharafka waxaan u sheegayaa oon ku soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad daafurkan xisbiga. Xisbigan ma ahan xisbi urur gaara oo wato, waa xisbi ururka Soomaaliya oo dhan uu furan yahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo hormuuqdo wejiyadan quruxda badan leh. Waxaa idiiga mahad celinayaa sida quruxda badan inoo soo ajiibteen, codsigayna u aqbasheen. Xisbigan xilligan kadib uu inoo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqay doontaan si qurux badan.
Xisbigu wuxuu ka soo tartamay oo uu xildhibaano ku leeyahay gobolka Banaadir, sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed intaba uu ka soo tartamay, xildhibaanuhuna ku leeyahay. Safka soo xigo ama kaalinta soo xigto ee la soo aadi rabo waa gobollada dhexe. Annagana waxaan ku jirnaa gobolladii dhexe ee hadda loo soo madlanaay.
Martidii munaasabadda ka hadlay oo isugu jiray odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween ayaa soo dhaweeyay furitaanka xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda ee Tiir ee Beledweyne.
Maamulkiisa sare iyo maamulkiisa khaasatan gobolka Hiiraanba, waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Ururka dhallinyaro iyo horumarinta Isxilqaanna waxay idin leeyihiin, way idinkala taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta wax bartay inaa waxaan ilaga baahan yahay codkiina aad ku ciilbaxdaan. Ninkii wax kuu qabanaya, ninkii wax kuu qabanayninba waa la kala yaqaanaa. Soomaalina waxay tidhahdaa dawacee deelweyba kaa shiran, ninkii maanta ku qalda biri kuma qaldi karo. Waa la wada indha yeeshay, indhaa la wada yeeshay, waa lasoo wada jeedaa. Haddii marka koowaad lagu qaniino, mar labaad yaa lagu qaniinin, ha isku dayin in mar labaad lagu qaniino.
Halkan waxaan rabaa tixyaar inaan kusoo gudbiyo. In dhoweyd xa iyo wow ka tegay xulashadeedii, anigoo xiskaygiiyo ka jabay xabadka laabtayda. Xafladdan markaan soo gala xiisa ii galay, awaan xeelad dheer baan ahoo xaaja dhaari ah. Xulashada markay tahay xisbiyada tartamayo xukunkiyo kursiga raba, waxa ugu xisaab iyo xushmad iyo aqoon badan xisbigan Midnimo oo xafladiisa joognay. Xaashaa lilaahi, xisbi weeye qaaliya, asagaa xukumi kara Xamar iyo Kismaayo iyo xuduudkii Wajaali iyo xeebaha Berbera iyo Boosaaso iyo Bari, badda maylka dheer oo malayga iyo macaashkiyo malaayiinta laga helo, marsadii Hobyaad iyo Xeraal iyo Goldogob iyo xarunteenna Hiiraan. Asagaa xukumi kara Xilka loo idmaday iyo xuduudaha dalkoo idil, qof kastoo xisaab iyo xigmad iyo aqoon low, xisbigan ku soo biir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuuriyow, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda ee Tiir xafiiskiisa magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqeyn doonaan.
Waxaan si mug leh oo miisaan leh oo maxabbo leh oo jacayl leh u soo dhowaynaynaa xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Xisbigaasi astaantiisu waa cadda. Guddiga doorashooyinka wuxuu ka yahay xubinta toddobaad. Tiirkiina waa kan. Haddii aan nahay reer Hiiraan ama maamulka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyn, digtaatoori kama jirto magaaladeenna iyo bulshadeenna. Wax digtaatooriha kama jiraan. Xisbi kasta oo sharci ah waan soo dhowaynaynaa, fidnana ma ogolin. Maamulku wuxuu isku raacay, asaga laftiisu maamulku xisbiguu ka mid yahay, laakiin xibnaha kala mudan. Aniga mas'uulkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan maca degmadii aqalna waxaa la yidhi iriddaa laga soo galaa. Waxaan leenahay maamulka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada, waxaad ka soo gasheen iriddii xaqa ahayd ee sharciga ahayd oo reer Hiiraan, reer Beledweyne ay idinku aamini lahaayeen. Annagana waa idinku ayidnay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, walaalayaalo, soo dhowaada.
Furitaanka xafiiska xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda ee Tiir ee Beledweyne waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin xisbiga ku matala degmooyinka gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.